الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد، وأسأله سبحانه وتعالى أن يغفر ذنوبنا وأن يقيل عثراتنا وأن يجعلنا من أهل الجنان. Kitaabkii baan ku soo laabanay. Siduu sheekhu idiin sheegay, waqtigii waa aad buu yar yahay. Sidaa daraaddeeda insha Allahu tacaala waa dul marayaa biidn illah caza wajal. Isku dayo inaan dhammaystirno insha Allahu tacaala inta ka hartay fadhiganaga hal saac iyo barkaan haysano. Waxaan ka bilaabaynaa safxadda toddobaad ayaanu joognay. Nacam. وأما من كانت نيته في طلب العلم ذريعة إلى التفاخر وجمع حطام الدنيا وتسويقه لدى الحكام والتجار، رجاء أن يقضي من الدنيا وطرها ويأكل الدنيا بالدين ويتخذ العلم وسيلة إلى أخذ الأموال المحرمة ويلبس الحق بالباطل ويكثر به الأتباع ويكتسب به ذيع الصيت وإقبال الناس إليه، وهو مع ذلك يضمر في نفسه أنه مرضي عند الله، فهذا من الهالكين، فهذا من الهالكين ومن السفهاء المغرورين ومن العلماء الفجرة الذين خافهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم على أمته. Meeshaan joogno soo maaha? Waayo qofkii marka cilmigii niyadiisu ay tahay faan iyo halagaa sheego iyo maaragtay diinta inuu suuq geeyo, iibiyo, iyo inuu adduunyo ku qaato iyo inuu heshiisiye noqdo, xaqa iyo baadilka isku dhex daro, isagu dadka atbaacda dad fara badan inuu kasbado daraaddeed atbaac badan iyo maaragtay sumacad iyo wax lamida. Wahuwa maca dalika, iyadoo arrinkaa ay jirto oo niyadiisu saas ay xun tahay, yudmiru fii nafsihi, naftiisa oo wuxuu ku qarinayaa oo ugu jira annahu mardiyun cinda Allah, alla agtiisa raalli in laga yahay. Fa hada midkaasi min alhaalikiin buu ka mid yahay, kuwa halaagsaday buu ka mid yahay. Wa min asufahaai, maangaabiyaash ayuu ka mid yahay, almaqruuriina ee kedsan ama la kediyey, wa maqruur la kediyey buu ka mid yahay ama kedsan. Wa min alculamaai alfajara uu ka mid yahay, culamada faajiriinta ah. Min asufahaai almaqruuriina, kuwa maanka gaaban oo kedsan buu ka mid yahay. Wa min alculamaai alfajara, culamada faajiriinta buu ka mid yahay. Aladiina kuwaasoo khaafahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu uga baqay, calaa ummatihi, ummadiisa uga cabsaday nabigu ummadiisa inay lumiyaan, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: hayru dajaali akhwafunii calaykum. Nabiga saxaabadu markay uu dajaal uga sheekeeyey, ka hadlay fitnadiisa iyo waxuu samayn doono, ayaa wuxuu arkay nabigu ayagoo hareerada iyo dhinacyada ayagoo egeegayo, firfirinaya. Markaasuu ku yidhi: "Maxaa dhacay?" Markays raa dijaal baad noo tilmaantay, waxaan ka baqnay inuu maarata u yimaado ou joogaba meelaha. Markaasuu ku yidhi hadalkan: "Hayru dajaali akhwafunii calaykum, in yakhruj wa ana fiikum fa ana xajiijuhu duunakum," buu yidhi. Cidaan dajaal ahaynaan idinkaga baqayaahe, dajaal hadduu soo baxo anaa maaragtay idinka difaacayo, la doodaya, buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaan jooga yacni. Marka hayru dajaali, dajaal cidaan ahayn ayaa akhwafunii layga cabsasho badan yahay, calaykum dushiina ooga baqaya. Maxay tahay cidda dajaal aan ahayn uu nabigu ummadda uga baqayo? Asagaan waan tilmaami doonaa. Iyo waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa uu yidhi: "Inamaa akhaafu calaa ummatii," waxaan oo keliya ummaddeeda uga baqayaa, al a'immata almudiliina, imaamyaal lumiya ayaan dadka uga baqaya inay lumiyaan oo diinta ka fogeeyaan. Lianna adajaala, maxaa yeelay odaga dajaalihi, gaayatu, ujeeddadiisu, alidlaalu, waa in dadka lumiyo weeyaan, soo maaha? Dajaal waa dadka inuu lumiyo. Wa haadaa midka kan caalimka faajirkana saara wuxuu ahaaday cilmuhu, cilmigiisu, sababan, sabab buu u noqday, liidlaali alcibaad, addoommada lumitaankooda, inuu ka lumiyo caqiidadooda, halleeyo akhlaaqdooda, halleeyo, iyo waxafihim, ku boorintooda uu ku boorinayo, cala adunuubi walmacaasi, dembiyaal iyo macaasi uu ku boorinayo. Walaa yuraa, lana arki maayo, atharu cilmihi, cilmigiisa raadkiisa la arki maayo. Walaa yuraa atharu cilmihi, cilmigiisa raadkiisana la arki maayo, fii akhlaaqihi, akhlaaqdiisa, iyo walaa camalihi, iyo camalkiisa. Yaquulu maa laa yafcal, wuxuu odhanayaa wuxuusan samaynaynin. Walaa yartadicu, kana hari maayo, ka joogi maayo, camaa yunhaa canhu, asaga xaggiisa waxa laga reebayo.
Fa cilmuhu, asaga ninkaa cilmigiisu, xujatun calayhi, asaga dushiisa xujo ayuu ku yahay. Alqur'aanu imaa xujatun laka aw calayka, soo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xujuu ku yahay caleyh dushiisa yowma maalinta tubla saraa'iru, sirarka lasoo muujiyo, bannaanka la keeno wixii qalbiga ku jira iyo niyooyinkii, oo wayuxasala la aruuriyo, la kulmiyo, maa fi suduuri, laabaha waxa ku jiray. Wa xusila maa fi suduuri ina rabbahum bihim yowmaidin la khabiir. Taxsiilka marka xisaabta laysu geeyo ee la jamciya, luqada carabiga waxaa la yidhaha taxsiil. Marka wax alla wuxuu soo sameeyey, wax alla wixii qalbiga ku jira ayaa inta laysu geeyaa bannaanka la keenaya. Waxusila maa fi suduur. Wayakuunu wuxuu noqonayaa axad alasnaaf, saddexdii mid ka mid ayuu noqonayaa, axad alasnaaf oran, cafwan. Wayakuunu wuxuu noqonayaa axad alasnaaf, noocyaashii mid ka mida, athalaathati ee saddexda ahayd, aladiina kuwaasoo hum ayagu awalu man cid tan ugu horreeya ah tusacaru bihim ayaga lagu shido naaru jahannama, naarta jahannama, yowma alqiyaamati, ciyaadan billahi, in lam tudrikuu raxmat ullah, ilahay naxariistiisu haddaysa ka soo gaarin. Saddexda naarta lagu shido, lagu tuuro ahlu tawxiidka ugu horreeya, Imaam Muslim xadiiska ugu soo xadiis Abu Hurayra ayuu noqonayaa. Saddexdaas kumay ahaayeen jamaaca? Nin caalima iyo qaarigii iyo ninkii ya nacam alcaalim. Qaarigu waxa weeyaan alcaalim waay isleeyihiin qaari caalim soo maha? Alcaalim wataajir washahiid, aha, ninkii hodanka xoolaha badnaa iyo shahiidkii. Ayib. Wa kaana Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu ahaa idaa xadatha hada alxadiida, xadiiskan markuu sheego Abu Hurayra, shahiqa shahqatan, hinraag buu inta hinraago ayuu yuqsha biha, hinkaraaggaasi ou inta yidhaahdo ayaa la daboolaya caleyhi dushiis, uma yafiiqu, waa soo miiraabay. Maxaa yeele macallin buu ahaa dadka waxbara. Marka xadiiska cadamadiisa iyo weynankiisuu ka nixi jira Abu Hurayra raxmatullaahi caleyh, radia allahu tacala canhu. Waclam, ogaaw, ayuha almiskiinu, midkan miskiinka, waxaad ogaataa ana Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, tabaaraka wa tacaala, yaclamu inuu garanayo khaa'inata alacyunu, indhuhu waxay xadaan buu Ilaahay og yahay, iyo wamaa tukfi suduuru, laabuhu waxa ay qariyaan Ilahay waxa uu og yahay subxaana wa tacaala. Qof walba wuxuu qalbigiisa ku qarsado, niyadiisa, Ilahay waa og yahay subxaana wa tacala, kama qarsoono. Fahuwa alle muطalicun calaa damiirika, Ilaahay qalbigaaga ku daalacanaya weeyaan, wa muraaqibun, ku waardeynaya, calaa daahirika, daahirkaagana waa waardeynaya dushaada sare. Walaa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, shay ka qarsoon ma jiraan cirka iyo dhulka dhexdiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ee fata'adab maca mawlaaka, Ilaahay subxaana wa tacaala ka adab qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala iska ilaali, adabti maarata kula dhaqan adab. Fata'adab maca mawlaak xataa laa yaraaka, si uusan kuu arkinin, xaysu nahaaka, meel uu kaa reebay, walaa yafqidaka, uusan kaa weynin, xaysu amaraka, meeshuu ku faray. Wa calayka, waxaa waajib kugu ah dushaada ahaaday, tathiiru qalbika, qalbigaaga inaad nadiifisid, inaad daahirtid. Waxaa u baahan yahay qofku maaragtay inuu naftiisa la dagaalamo, jihaad la galo qalbigiisa cudurrada ku dhaca, xiqdiga iyo xasadka iyo shakiga iyo shubhaadka iyo maaragtay ku dhaca inuu ka dahiro maaragtay. Wacalayka tadhiiru qalbika, wacalayka tadhiiru qalbika, nacam. Wa huwa qalbigana waxaa loo jeedaa almudqa allatii idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waa cadkaasi hadday hagaagsanaato ou jirka dhammaantiis hagaagsananayo. Wa idaa fasadat, hadday xumaatona, fasada aljasadu kulluhu, jirka dhammaantiis oo xumaanayo. Fa islaaxuhu, in la hagaajiyaa qalbiga, fa islaaxuhu, in qalbiga la hagaajiyaa, caqiidatan min jihati alcaqiida, xagga caqiidada, iyo wa tasawuran, xagga suuradaysiga, qaabka aad maarata wax u fahmaysid oo maskaxdaada soo gelaysa, iyo wa khashyatan, cabsisada maarata Alla ka baqaysid xaggeeda inaa hagaajidaahe, tasluxu bihi ljawaarixu, xibnaha ku wanaagsananaya, xibnaha ku toosaya, leannu xibnuhu waxay raacaan qofka caqiidadiisa. Wa ifsaaduhu bishirki, shirki oo lagu fasaadiyey qalbiga, iyo wariyaa, istusus, iyo walxasadi, xasad lagu fasahaadiyana, tafsudu bihi aljawaarixu, xibnaha maarata la fasahaadaya. Fanwic licilmika, cilmigaaga waxaad u niyeysataa haddaba, imtithaala amri illaahi, Ilaahay amarkiisa fulitaankiisa, iyo wa xifda shariicatihi, Ilaahay shareecadiisa ilaalinteeda, iyo wadabbi can diinihi, diinta Ilaahay difaaceeda, iyo waitibaaca rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, Ilahay rasuulkiisa raacitaankiisa, iyo waltizaama, inaad laasimtid u niyeyso diintaada, bijaadati salafi saalix, salafkii wanaagsanaay waddadiisii inaad qaadid, iyo washukra calaa nicmati alcaqli, Caqliga nicmadiisa inaad ku shukrido Ilahay uu ku siiyey subxaana wa tacala. Caqliga wax kala soocayso Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacala, nicmo Ilaahay weeyaan. Iyo wa sixati albadani, jirka fayoobidiisa iyo caafimaadka, cilmiga iyo aan ku dalbayno Ilaahay baa ina siiyey subxaana wa tacala. Qofku marka waa inuu ku shukriya. Qaala shaaciru, shaacirkii wuxuu yidhi: fasaadun kabiirun caalimun mutahatiku wa akbaru minhu jaahilun mutanasiku, humaa fitnatun lilcaalamiina cadiimatun liman bihima fi diinihi yatamasaku. Ayuu yidhi maarta. Fasaadun huwa fasaadun, waa fasaad weeyaan, kabiirun oo weyn, caalimun mutahatik, caalim maaragtay oo aan dhowrsanayn, yahtiku xurumaati illaah, Ilaahay wuxuu xarimay buu dilaacinayaa oo qararaya. Caalim aan wax celiya jirin, siduu raba u dhiga maarta. Marka caalimkaasi maarata waa caalim mushkilo weyn weeyaan, Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Fasaxma siduu raba u dhigaya isaga dantiisa maarta, sida uu jirta adduunyadiisa. Mutahatig baa la yidhaha. Marka mutahatig waxaa loo bixiyay annahu yahtiku xurumaat illah subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu xarimay buu maaragtay u aaba yeeli maayo caalimkaas. Si ninkii oo kale oo ninbaa wuxuu ku aasay qubuuraha muslimiinta ey buu ku aasay baktiyey. Markaasaa la soo dacweeyey, qaali baa loo keenay. Qaaligu markaa wuxuu ahaay noocan maarata iska qaraabta, iska shubkaxsada. Markaasaa lagu yiri, la yiri qaaliga xayawaan nijaas ayuu qabuurihii muslimiinta ku aasay, xabaashii muslimiinta ku aasay. Markaasuu qaaligii yiri, maarata maxaad ugu aastay? Waa in maaragtay lagu tacsiiraah, lagu ganaaxaa. Markaasuu yiri: yaa qaadi, eyga aan ku aasay qubuuraha muslimiinta wuxuu ii dardaarmay markuu dhimanayay 60 diinaar inaan qaaliga siiyo, sooma ayuu ii dardaarmay. Markaasuu yidhi: haada min nasli kalbi asxaabi ilkahfi, wuxuu ka soo jeedaa asxaabilkahfi eygoodii ayuu ka soo jeedaa. Hor maarta faraha ka qaada eygaas, soo maha, waa u gedinayaa sida maarta ma weynayo. Marka almuhim caalimku waxa weeyaan mutahatig weeyaan, sidau raba u dhigaa. Wa akbaru minhu, waxaa asagana kasii weyn oo kasii daran caalimkaasi mutahatiga, jaahilun mutanasiku, nin jaahil ah, waxba garanayn oo cibaadaysanaya, waxaan diinahayn isaga cibaadaysanaya. Humaa labadoodu, caalimka mutahatiga iyo jaahil mutanasigu, fitnatun waa fitno weeyaan, lilcaalamiina koonka, cadiimatun weyn, fitno weyn weeyaan, dadka ay lumiyaan. Liman bay fitno u yihiin, bihimaa labadooda, fii diinihi diintiisa, yatamasaku qabsanaya. Sheekh hebel baa yiri, sheekh hebel baa yiri baa laleeyahay, soo ma nin maaragtay aan dhowrsanayn dhib weyn bay u geysanayaan. Kan jaahilka ah oo iska cibaadaysanayana cibaadada dadku way siraysaa, caamada ayay siraysaa. Marka labadaba waa laba fitno weeyaan. Liman bihimaa fii diinihi yatamasaku qabsanaya oo ku dayanaya. Wa iyaaka waxaan kaaga digayaa iyo walkibra, isla weynanka ayaan kaaga digayaa. Wahuwa kibirkuna waa badru lxaqi wa qamdu nnaas, qamtu nnaas. Nabiga calayhi salatu wasalaam ku fasiray, soo maha, xadiiska calayhi salatu wasalaam. Kibirku waxaa la yidhahdaa xaqa oo la diido, badru lxaq, xaqa la iskala weynaado oo la iskala kibro oo la iskala weynaado. Wa qamdu nnaas, iyo dadka oo la xaqiro, la liido, ducaadda Ilahay xaqa dadka u sheegaya oo la liido. Waxaana tusinaya qowlahu subxaanahu wa tacaala: inahum kanuu ida qiila lahum laa ilaha ila allahu yastakbiruun wayaquuluuna aina lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Aina lataarikuu aalihatina, waa qamdu nnaas, dadka oo la liido ducaadda ah. Yastakbiruun markana waa isla weynintuna waxa weeyaan waa batru lxaq. Wa qamdu nnaas wa tadaawuluka cala adducaah, dadka ducaadda ah oo dadka diinta u sheegaya inaad iskala weynaato oo aad maaragtay aad maagtid, bilqalami, qalinkaaga inta qaadatid maaragtay raddun calaa fulaan wa raddun calaa fulaan wa raddun calaa fulaan keliya maaragtay shaqadaadu ay noqoto. Dadka ducaadda ahi aad ku salladnaato qalinkaaga iyo wallisaani carabkaaga, kibriyaa waa isla weynan weeyaan. Wa tarafucuka, inaad kala kor noqotaa, can man duunaka, dadka kaa hooseeyo cilmi kaa hooseeyana, khuyalaa waa faajeertan iyo maarata faanfaan. Takhayul asalka waa xarago weeyaan, kibir, kibir weeyaan, ina xarago kibir weeyaan. Nacam. Waalcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Shaacir baa yidhi: alcilmu cilmigu xarbun dagaal buu kula jiraa, lilfata almutacaali, ninka da'da yar ee isla sarreeya, cilmiga iyo asaga dagaal baa ka dhexeeya.
Kasayli, sida daadka oo kale, xarbun, dagaal u wada dhexeeyo, lilmakaani alcaali, meesha sarrayda. Daadi meel sare ma aado, soo maha? Hoos buu tagaa. Marka ninkii isla weynaadoo sanka taaga, asaga iyo cilmiga dagaal baa ka dhexeeya, cilmi ma gaaro. Wa arqib nafsaka, naftaada haddaba ku qasab, bitawaaduci, dhul isdhigga, cinda istishraafiha, naftu markii maaragtay ay sanka u taagto oo madaxa u taagto, lixubi duhuur, muuqasho jacaylkeed, iyo walkibriyaa, isla weynin. Marka maaratay cindamaa tastashrifu nafs, naftu maaratay u hanqal taagto, waad aragtay naftaadu inay maarata kibir iyo isla weynan iyo maaratay doonayso, markaa dhulka isdhig maarata. Washad bimaa yaduru fii aakhiratika, ka zaahido, isaga tag aakhiradaada wixii waxu dhibaya. Fa hada warac ayaa weeyaan, waracu waa saas. Watruk, isaga tag, maa laa yanfacuka, waxaan ku anfacaynin, fii aakhiratika, aakhiradaada waxaan ku anfacaynin iska dhaafo. Fa hada zuhdun, kaas waa zuhd weeyaan, zuhdi weeyaan. Qaala shaaciru, ninka shaacirkaabaa wuxuu yidhi: man talaba alcilma lilmacaadi faaza bifadlin min alrashaadi, fayaa la khusraana taalibiihi linayli fadlin min alcibaadi. Man talaba alcilma, cilmiga qofkii doona, lilmacaadi, aakhiro iyo mustaqbalka dambe daraaddeeda, faaza, wuxuu ku guulaystaa, bifadlin min alrashaadi, gallad oo maarata hanuun ah ayuu ku guulaystaa maarata, fadlin min Allah wa rashaadin minhu, iyo gallad hanuun ayuu ku guulaystaa. Fayaa la khusraana, alla maxaa khasaare u sugnaaday, litaalibihi, cilmigii qofkii doonaya, linayli fadlin, inuu maarata waxyaala yar yara ka helo, min alcibaadi, addoommada, fadli iyo maarata xoogaa yaro bini aadamku siiyaan, inuu ku qaraabto, yani cilmiga ku weleymaysto keliya qofkii u dartay, alla maxaa khasaaro badan buu yiri qofkaa doonaya. Kun, waxaad noqotaa, daaliban shadiid alba's, nin daalib ah oo ba'sigiisu daran yahay, dadnimad raganimadiisu, fii qowli lxaqi, xaqa dhihitaankeed, inaad maad rag noqo xaqa yidhaahda. Wadlub iljaaha, jaahana dalab, haddaad mansib Ilaahay ku siiyo iyo haddii martaba Ilaahay ku siiyo iyo haddii imaam aad noqotid iyo haddii Ilaahay jaah ku siiyo subxaana wa tacaala, jaahaasi xaqa ugu faa'iiday. Jaaha dalab lilamri bilmacruufi, macruufka faritaankiisa, iyo wanahyi can ilmunkar, munkarka reebitaankiisa, leanna qofku booska uu joogo iyo jaaha uu joogo ayuu athar raad ku leeyahay alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, iyo waqadci lisaani albaatil, baatilka carabkiisa goyntiisa. Wa kun, waxaad noqotaa, min aladiina, kuwii ka mid noqo, yuballiquuna, gaarsiinayay, risaalaati illaah, Ilaahay dhambaaladiisa iyo risaaladiisa gaarsiinayay, oo wayakhshawnahu, alla ka baqay, walaa yakhshawna axada, cidna aan ka baqaynin. Annakiratu fii siyaaqi nafyi tacum, cidday doontaa noqotee ka baqi maayaan, ila Allah, alla mooyaane subxaana wa tacaala. Wasbir calaa talabi, dalabka ku sabro, ku dulqaado, maxaa yeelay fa ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, maca asaabiriin buu yahay, kuwa sabra bula jirankooda yahay. Walaa tantaqil, ha ka guurin, ha ka tegin, min kitaabin, kitaab, xataa tutqinahu, ilaa aa ka sugtid. Ha noqonin maalin kasta nin kitaab leh, darsiga maanta bilaaba, mid kaloo bilaaba, mid kaloo bilaaba, kitaabka laba safxadood buu ka aqrina, waa isaga tega, soo ma? Hada waxa weeye cumrigaaga dayacaysa. Sabar bay dulqaad ma garanaysa ay baahan tahay. Marka walaa tantaqil min kitaabin xataa tutqinahu, walaa min fannin, fannina ha ka tegin, xataa tujiidahu, ilaa aad ka wanaajinaysid, walaa min shaykhin, sheekha waxaad ka baranaysa ha ka tegin, xataa taakhuda cilmahu, cilmigiisa ilaa aad ka qaadanayso. Fa ina man habata, qofkii sugnaadaa, nabata, dhasha, waman lam yahbut, qofkaan sugnaanna, lam yanbut, ma dhasho. Qof maaragtay aan deganayn oo aan fadhin oo ma garanaysa aan sabar lahayn, dee meel ma gaaro, soo ma? Miro weyn ma gurto. Wadlub alcilma bitadaruj, cilmiga dalabo aayar aayar. Cilmiga waa kala sarreeyaahe, yani marka hore waxa weeyaan cilmu alaala ama cilmiga loo yaqaano wasaa'il, wuxuu u baahan yahay waa furayaashii aad ku gaari lahayd maaragtay maqaasida aad ku gaari lahayd. Marka waxa weeyaan aayar aayar ayaa cilmiga u dalab. Faina man raama alcilma, qofki, maxaa yeelay cilmiga qofkii dalba, liannahu man raama alcilma, qofkii cilmiga dalba, jumlatan waaxidatan, hal jumlo oo keliya, cilmiga dhama hal mar damsina qofki yidhahda, dahaba canhu jumla, jumla ahaan buubaa cilmiga uga tagaa, ma garanaysaa. Waman kabara luqma, laqitaankana qofka weyneeya, ghassa, wuu mergadaa. Haddaad kibis weyn soo qaato ama muufo weyn hal mar qab aan siina istiraado, waad ku merganaysaa, soo ma? Intay ka fariisanaysaa. Marka cilmiguna waa sidaas oo kale, wuxuu u baahan yahay tadaruj buu u baahan yahay, ayr saasaa galaasyada loo sameeyey maarata dadka loo kala u kala sarreeyaan. Wabni dalabaka, dalabkaaga cilmiyeedna waxaad ku dhigtaa, cala alusuuli min alkitaabi wasunna, asalyaal oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ku dhis cilmigaaga, sunnati saxiixa. Maxaa yeelay qofkii cilmigiisa aqwaal keliya ku dhisa, waxaa la yidhi waqiila waqaala waqulnaa waqaaluu keliya ku dhisa, cilmi ma aha. Cilmigaa waa inuu asal ma leeyahay, masdarkiisu kitaabka iyo sunnada iyo fahamkooda iyo istinbaadkooda. Cilmiga waa inuu saas yahay weeyaan.
Wabni dalabaka cala alusuuli min alkitaabi wasunnati saxiixa, lianna man faatathu alusuulu, asalyaalkaasi qofkay ka tagaan usuusha Qur'aanka iyo sunnada iyo qawaacidooda asalka ah, xurima alwusuulu, gaaritaanka laga hoojiyaa inuu gaaro, bislaadona ahlucilmi uu noqdo. Watakhabata, waa dhacdhacaa, bilaa daabit, daabita u laabto asagoon lahayn ayuu dhacdhacaa maartay. Takhabata bilaa daabit. Maasha Allah, waxaa soo gooyey soo ma. Faslun dalabu alcilmi alcayniy. Fasalkan waxaan uga gelaynaa cilmigu laba qaybood buu u qaybsamaa: cilmi cayni ah oo qofka waajib ku ah, asaga qof walbaba, fardi kastaba waajib ku ah, iyo cilmi fardu kifaaya ah oo ummadda in laga helo ay waajib tahay. Marka cilmiga cayniga dalabkiisa ayuu baabkan fasalkan uga hadlayna, asagaan kusoo gubangabaynay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, ilahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: dalabu lcilmi, cilmiga dalbitaankiisu la dalbaahi, alcilmu almucarafu bilalif wallaam. Meesha waxaa leenaha alcilmu alcayniy weeyaan. Dalabu lcilmi fariidatun, waa waajib, calaa kulli muslimin, muslim kastaba waajib buu ku yahay. Xadiiska Ibni Maaja iyo Imaam Axmed ibn Xambal. Marka cilmiga dalbitaankiisu waa waajibu calaa kulli muslimin. Riwaayadda muslima riwaayad jirta ma aha, calaa kulli muslimin weeyaan. Marka waa dalabu lcilmi fariida. Marka dalab muxuu ku tusinayaa? Badlu ljuhdi waltaaqa. Shay haddaad dalbaysid, waa shay aad doonaysid oo safraysid oo baaraysid oo waqtigus bixinaysid. Marka cilmigaasi waajib buu ku yahay qof kastoo muslima ayuu waajib ku yahay, fardu caynka cilmiga ah, qof walbaba maarta inuu la yimaado oo kale. Waclam, ogow, annahu shaaniya furida calayka, waxaa lagugu waajibiyey, talabu lcilmi, cilmiga doonitaankiisa, alcayniyi ee cayniga ah, wa huwa afdalu alculuumi, culumtana kan ugu fadliga badan weeyaan, liannahu fardun, maxaa yeele waa farad, waa waajib, waalfardu afdalu taacaat, faradkuna daacooyinka isagaa ugu fadli badan. Shayga haddii la yidhaha waa waajib, micnaheedu waa maxay? Waa daacadaasi asagaa ugu fadli badan ugu badnaanaya. Liqowlihi tacaala fi lxadiidi alqudsiy, ilaah hadalka uu yidhi darteed xadiis qudsiga: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayhi. Wamaa taqaraba, ma dhowaado, ilaya aniga, cabdii addoonkaygu, bishayin wax axaba laga jacayl badan yahay, ilaya aniga, mima iftaradtu waxaan ku waajibiyey, caleyhi dushiisa. Wax Ilahay loogu dhowaado waajibaadka ayaa maarata ugu fadli badan. Saa darteeda cilmigaasi dalab. Wa calayhi, haddaan arrinkaa qabano, marka hadalka nira saas niraano, yufradu calayka, waxaa waajib lagaga dhigay, lagu farad yeelay, lagu farad yeelayaa, calayka dushaada, dalabu cilmi maa yaqacu laka caynan fi kulli xaalin kunt. Cilmi kasta oo maarata shay kasta oo lagu waajibiyey sharciga inaad qabatid xaalad kasta, cilmigiisa waajib buu kugu noqonaya, fardu cayn buu kugu noqonaya. Yufradu calayka dalabu cilmi ma, shay cilmigiisa oo yaqacu dhacaya, laka adiga, caynan nafsi ahaan iyo daata ahaan, fii kulli xaalin kunta, xaalad kasta aad joogtid. Waxaa jira culuum, waxaa jira cibaadooyin lagaa doonayo fii kulli xaalin lagaa doonayaa jira. Cilmigooda marka waajib wey, fardu cayn buu kuu noqonaya. Wamaa daama aliimaanu, maadaama iimaanka iyo walikhlaasu, ikhlaaska, iyo waltawakulu, tala saarshada, iyo walinaabatu, noqoshada Allaad u noqonayno subxaanahu wa tacaala, iyo walkhashyatu, cabsida, iyo waridaa, raalli ahaanshaha, calayka dushaada farda caynin ay ku tahay, falcilmu aladii, cilmigii, yutawasalu lagu gaarayo bihi asaga, yakuunu farda cayn buu noqonaya asaguna. Markaa qof kasta iimaan baa laga doonaya, wixii iimaanka ka hor imaanayana maarta inuu meesha ka saaro oo iska daahira laga doonaya. Macnaheedu waa maxay? Waxa ku saabsan iimaanka iyo islaamka iyo ku saabsan dhammaantoodu waxa weeyaan waa fardu cayn. Qof kastaba oo qaangaar ah waajib bay ku tahay inuu barto tawxiidkii, shahaadadii, ma garanaysaa, rusushii rumayntii, arkaanul iimaankii. Waajib bay ku tahay qofku maarta inuu arrintaasi uu bartaahay cilmi ahaan. Liqowlihi tacaala, ilahay hadalkiisa darteed alla uu yidhi: faclam, ogaaw, annahu shaniya laa ilaaha ku xaq lagu caabudaayo ma jiro, ila Allah, ilahay mooyaane. Faclam amar weeyaan, walamru lilwujuub waayahay. Fabada'a bilcilmi buu bilaabay qabla alcamali, camalka ka hor. Wakadalika, sidaas oo kale, yajibu calayka, waxaa waajib kugu adiga, tacalumu maa yudaadu dalika, arrinkaa wixii ka soo horjeeda, litaxtariza, saad isaga ilaaliso, can alkufri washirki washaki washubha, waxay lamida, saad isaga ilaalido shirkiga, kufriga, shirkiga, shakiga iyo wixii lamida.
Admiim waa waajib bay kugu tahay markaas inaad maaragtay masaa-ishaasi qof walba qaangaar ah. Wamaadaamat salaat, maadaama salaadu calayka dushaada farda cayn ay ku tahay, salaadu aysan dhacaynin qofka waajib ay ku tahay, falcilmu aladii yutawasalu bihi, cilmiga lagu gaarayo asaga, tawasalu bihi ay bilcilmi, ilaa iqaamatiha, ilaa iqaamati salaa, salaada toositaankeeda, yakuunu fardaa, sidoo kale fardi buu noqonaya, waajib buu noqonaya. Maxaa yeelay liana alwasaa'ila, wasaa'ishu, waxyaalaha wax lagu gaaro, tastamiddu xukmahaa, xukunkeedu waxay ka qaadataa min alghaayaati, maqaasida, ujeeddada asuusha asalkaa loo socday ka qaadanaysaa. Wa muqadamatun calayha, waana laga hormariyo wasaaisha alla. Marka hore inaad weyse qaadatahay waajib bay kugu noqonaysaa salaada duhur markay soo gasho, soma? Markaa barqadii weyse qaadku waajib kugu noqon maayo, laakiin inaad weyse qaadataa, inaad soo istajoogtaa, inaad soo labisataa, inaad cawradaada asturtaa, inaad ma sooma marka salaada soo gasho anoo salaada waajib ah, wasaa'ishii ka horeysana marka waajib bay noqonaysaa maanta inaad soo qaadato. Wa mithlu hada, midkan oo kale ayaa yuqaalu la odhanayaa, xukunkaasi saas weeyaan, fi zakaati, zakadiina waa sidoo kale inaad cilmigeeda barato. In kaana laka maalun, haddaad xoolo zaka ka bixinaysid, markaad zaka bixinayso xoolo leedahay. Wa fi sawmina sidoo kale la odhanayaa qofkii soomayo soonka uu ku waajibay. Walxajina sidoo kale, in wajabaa, labadoodu hadday waajibaan, calayka dushaada. Marka cilmi la'aan lama ogola, qofku shayga uu qabanayo markaasi oo cayniga ku ah waa inuu cilmi u leeyahay. Walbuyuuci, fi zakaati wa fi lbuyuuci, buyuucana saasoo kale ayaa la odhanayaa, in kunta saaxiba tijaara, ganacsade haddaad tahay, markaad suuqa gashid oo ganacsanaysid, waa inaad masaa-isha aasaaska ah oo ganacsiga ku ansaxo waa inaad taqaanaa, saad ribada isaga ilaalisid, saad xaaraanta isaga ilaalisid, saad ma garanaysaa shubhaadka isaga ilaalisid, wixii lamid ah waajib bay kugu noqonaysaa. Marka cilmigaas waxaan leenahay waa fardu cayn weeyaan. Laa yakhfaa, ma qarsoona, ayuha taalibu, calayka dushaada kama qarsoona, biana alcilma annaafica, cilmiga dadka anfacaahi, min ajali alcibaadaat, cibaadooyinka midka ugu waaweyn uu ka mid yahay. Hunaaka cilmun naaficun wa hunaaka cilmun laa yanfac innaas bal yadur. Cilmi dadka dhiba ayaa jira aan anfacaynin, cilmu sixir, cilmu maaratay shacwada, cilmu talaasiim iyo cilmi culum lamid ah, iyo culum waxaa jira maaratay dadka dhibta, culuum alfalsafa oo maaratay shakiga iyo shubhaadka abuuraya. Culumtaasi culum naafica, culum naafica ma aha, waa culum mu'diya. Marka amaa culumta maaratay dadka anfacaysa oo ku anfacaysa addunya aakhiraba, laa yakhfa calayka biana alcilma annaafica, cilmiga dadka anfacaahi, min ajali alcibaadaat, min acdami altaacaat wa min acdami alqurubaat weeyaan, ilahay wax loogu dhowaado subxaana wa tacala daacooyinka ugu waaweyn. Id maxaa yeelay jacalahu allahu, ilahay wuxuu ka dhigay cilmigaasi qasiiman liljihaad, jihaadkii mid u dhigma ayuu ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin. Isaga iyo jihaadkii baa laysla maarta qasiim laysba bardhigay. Faidaa mana allaahu calayka, ilaahay dushaada hadduu ku galladaysto, fahman, garasho, fii diinihi, diinta ilaahay uu ku galladaysto, ilaahay kuu furo culumta islaamka, fahm ilaahay ku siiyo, fastabshir, bishaarayso, faqad araada bika alkhayra khayra, ilahay khayr buu kula doonay subxaana wa tacaala. Calaamaadka ilahay khayr inuu kula doonay markuu ilahay isuu kaa daro cilmi iyo camal, labadaas isuu kaa daro, ilahay khayr buu kula doonay subxaana wa tacala, fahm diintiisa oo fahamtid. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalka uu yidhi: man yurid illaahu, ilahay ciduu la doonayo, bihi asaa khayra, khayran nakira, wanakiratu huna lilcadama, khayran kathiiran, khayran cadiima, khayr weyn ilaahay markuu ciduu la doono, yufaqihu fi ddiini, diintiisuu fahamsiiya. Ilahay faqiih diinta fahma. Asalka hadda fiqiga maado gaar ah oo maarata axkaamu lkhamsa wixii ka hadlayaa fiqi loo bixiyey, laakiin shareecada islaamka fiqigu waa ka caam weyn yahay intaas. Alfiqhu huwa alfahmu fi diin illahi caza wajal, caqiidatan wa shariica, caqiidada iyo wax kastaba diinta ilahay oo dhammaanteed fahamkeeda, liannahu fiqhu waa alfahm. Fama lihaulaai laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan yafqahuuna xadiisa. Marka yufaqihu, ilahay wuxuu fahamsiiyaa fi diin. Walidalika culimada qaarkood waxay qoreen caqiidada fiqi bay ku magacaabeen culimada waqtigii hore ay ku magacaabi jireen alfiqhu alakbar iyo waxa weye caqiidada ujeedaan, waa fiqiga xaqiiqana waa sida weeyaan. Liannahu yaquuduka, maxaa yeelay wuxuu kuu hogaaminayaa fahamka iyo dhaqankaasi, wuxuu kuu hogaaminayaa ilaa taqwa allahi, allah cabsashadiisa subxaanahu wa tacaala, ilaa ka baq buu kuu hogaaminayaa.
Inaad qof Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacala noqto. Maqsadka loo jeedana waa intaas weeyaan. Maqsadka, ujeedada asalkeedu waa inuu cilmigu Ilaahay ka cabsashadiisa kuu hogaamiyo, Allah uu ku baro subxaana wa tacaala, qalbigaaga khushuuc iyo khashya iyo anaabo iyo cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigaaga u geliyo weeyaan. Wa bihi, bilcilmi, cilmigaasi ayaa adhara Allahu, Ilaahay muujiyey, fadla Aadama calayhi asalaam cala almalaa'ika. Nabiyullaahi Aadam fadligiisa oo malaa'igta ka fadli badan yahay, Ilaah wuxuu ku muujiyey cilmiga nabiyullaahi Aadama calayhi salaam. Waan garanaysaa fadligiisu markii la yidhi oo macallin ba u noqday malaa'igtii, anbi'hum biasmaa'ihim, falama anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu ma laa taclam. Marka cilmigu waa fadli weeyaan siis. Culimmadu waxay yidhahdeen cilmi waxaa u liita cilmu sixir. Cilmi fiican maaha cilmi sixir, soo maha? Haddana asaas ay tahay jahli waa ka fiican yahay. Suxaradii reer Bani Israa'iil Nabiyullaahi Muuse waxay ku ogaadeen inuu run sheegayo sixirkooday ku ogaadeen, cilmiga sixirka ay yaqaanaan, liannahu waxay gaareen meesha ugu dambayda sixir ayay gaareen. Marka ushii markuu tuuray waxay u soo baxday waxaanay sixir inay ka weyn yihiin. Maxay ku ogaadeen inay waxaan sixir ka weyn yihiin? Min khilaali cilmihim bisixir. Ninkan xariif buu ku yahay sixirka, waa yaqaanaa. Marka wuxuu awoodi karayaa inuu kala saaro wixii sixir ah iyo waxaan sixir ahayn. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacala iimaan uu ku galayso, wa ulqiya asaxaratu saajidiin. Asaxara ayaga unbaa hore ka rumeeyey maarta Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Markay arkeen saxiixin waxay yidhaahdeen cilmiga fadligiisa waxaa ku tusinaya xayawaanka nijaasta ee kalbiga ah, Ilaahay eyga wuxuu ku fadilay cilmigu eliyaasha kale uga fadilay. Wamaa callamtum min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahum mima callamakum Allah. Marka cilmigii ey fadilay, soo saa maha, eeyihii kale ka fadilay. Cilmisiisuba waxa weeyaan waa awood iyo khayr iyo weeyaan cilmigu. Ciddaan cilmiga dadka cidba cidday ka cilmi badan tahay ayay maaragtay Ilaahay subxana wa tacala awood weyn uu siiyey. Marka waxbarashada iyo dadaalkeedu ummaduhuna waxay ku kala hormaraan waa saas weeyaan. Ummaduhu cilmibay ku kala hormaraan, lacagta keliya ma aha. Arka dowladaha lacagaha haysta maarta, soo ma, oo aan waa cilmiga lahayn, aqoonta iyo dunya aakhiraba ka hareen, dee wiilal yar yaroo maaragtay birar yaryar sameeyaa ka dhamaysta adduunkii. Ninka baroolka haysta iyo ninka moobilkaa sameeyey, ninka moobilkaa sameeyey aa taajirsan. Nin walbo nagamida jeebka ugu jira adduunka dhan baa iibinaya oo wuxuu ku xisaabtamaya balaayiin buu ka helay, soo ma, ninkaas sameeyey maarta. Marka waxa weeyaan culumtu waa cajiib weeyaan. Cilmigu siisaba waa awood adduunya aakhiraba xoolo weeyaan. Qaala ashaaciru: tacalam faina alcilma zaynun liahlihi wafadlun wacunwaanun likuli almaxaamidi, wakun mustafiidan kula yowmin ziyaadatan min alcilmi wasbax fi buxuuri alfawaa'idi, tafaqah faina alfiqha afdalu qaa'idi ila albiri waltaqwa waacdalu qaasidi, huwa alcalamu alhaadi ila sunani alhuda, huwa alxisnu yunji min jamiici alshadaa'idi, faina faqiihan waaxidan mutawarican ashaddu cala ashaytaani min alfi caabidi. Marka wuxuu yidhi: tacalam ayuha aalib, baro cilmiga, ku dadaal baro. Faina alcilma zaynun, faina alcilma jamaalun liahlihi, cilmigu waa qurux iyo wanaag uu dadkiisa u yahay. Jamaalun fi dunya wa jamaalun fi alaakhira, wa fadlun wa huwa fadl, cilmiguna waxa weeyaan waa gallad iyo dheeraad iyo fadli weeyaan, iyo wa cunwaanun, cinwaan, likulli almaxaamidi, wanaag dhammaantiis. Jamcu xamdin weeyaan, siiqatu muntaha aljumuuc. Xaamid waa mahad iyo ammaan dhammaanteed ayuu cinwaan iyo tusaale cilmigu u yahay. Wa kun, noqo, mustafiidan, mid faa'iidaysta, kula yowmin, maalin kasta, ziyaadatan, ziyaado, wax cusub maalin kasta faa'iidaysta, cilmi cusub maalin kasta faa'iidaysta, ziyaadatan oo min alcilmi ka mid ah, ziyaado oo cilmiga ka mid ah maalin kasta faa'iidayso. Wasbax, dabaalo, fii buxuuri alfawaa'idi, faa'iidooyinka badahoodana dabaalo. Cilmigu waxa weeyaan waa baxrun laa saaxila lahu. Marka qofku hadduu cilmigu u macaanaado oo loo furo, wuxuu ka helayaa ladda uusan wax kale ka helaynin. Cilmigaagu qada qaboojiyo noqonaya, qadada kuu taalaad hilmaame, soo ma, isagoo meesha fadhiya. Ninbaa berigii xertii waxay dhihi jireen inta u macaanaaday cilmiga daalcaashiisu kitaab ku dhegay oo marka waxa weeyaan Waa iska xayraamay kitaabka dhexdiisa, waa kaxaystay. Markaasuu yiri, arooy jannada la sheegayo tan ma ka macaantahay buu yiri, soo maha? Marka waa la tegey, cilmigaa la tegey. Marka cilmigu waxa weeyaan waa maaragtay, waa qofka aad buu u kaxaystaa faa'iidooyinka cilmiga ahi. Wasbax fii buxuuri alfawaa'idi, marka badahaas faa'iidooyinka culumta dhex galoo dabaalo, maaragtay, durar iyo jawaahir baa baddaas cilmiyeed dhex fadhiya, inaad ka soo qaato loo baahan yahay. Tafaqah, fiqi, fahm diinta, fiqiga ku dadaal. Fa ina alfiqha, fahamka diinta iyo fiqigu siisa, afdalu qaa'idin, kaxeeye midka ugu fadliga badan weeyaan. Qofka kaxeeya, afdalu qaa'idin ila albiri, samafalka ayuu u kaxeeya midka ugu fadliga badanaya weeyaan, iyo wataqwa, cabsida Ilaahay. Wa acdalu qaasidin, acdalu maqsuudin, wax loo jeedo qofka ou dalbo doonana kan ugu maaragtay ugu dhexdhexaadsan weeyaan. Acdal aswab baan leenahay hadda. Acdal, cadligu waxa weeyaan waa dhexdhexaadka, waa waddada saxda ah oo dhexdhexaadka maarata. Acdalu qaasidin, qaasid bimacna almaqsuud, qaasid bimacna ariiq, wadada midda wadada ugu sawaabsan oo qofka uu qaado, waddada ugu toosan ee qof uu qaado ayuu maaragtay cilmigu kuu kaxaynayaa. Huwa alcalamu, fiqiga iyo fahamka diintu waa calan babanaya, alhaadi ee qofka tusinaya, ilaa sunani alhudaa, hanuunka wadooyinkiisa tusinaya. Calankaasi babanaya, calanka waxaa loogu talagalay, calam loogu magacaabo inaad meel fog laga arko, qofka wadadu qaadayo meesha u socdo oo ku garto. Walcilmu haakada, fahamka diintuna waa sidaas weeyaan, wadooyinka hanuunka ayuu kuu cadaynaysaa. Huwa alxisnu, cilmigu waa ama fiqigu, fahamka diintu waa dhufays weeyaan. Yunji min jamiici shadaa'idi, dhibaatooyinka dhammaantood buu qofka uu ka badbaadinaya. Afkaaru munxarifa, qofka fikradaha qaldan iyo wixii lamida, dee qofka cilmi laha garan karaya wixii saxan iyo waxaan saxnayn, waddada saxda waxaan cilmigu. Huwa alxisnu yunji min jamiici shadaa'idi. Fa ina faqiihan waaxidan, dhab ahaantii hal faqiih oo keligiisa oo diinta yaqaana, faqiihaasoo mutawarican uu ku qaydi maarta, mutawarican ay caamilan bicilmihi, oo xalaal miirta ah, diintiisa garanaya, xalaal miirta ah. Faqiihu marka hadduusan, idaa lam yakun mutawarican, hadduusan ahayn mid maarata diinta ku qaydan oo ahlu waraca, faqiih maaragtay noqon maayo, waa khatar buu noqonaya. Sida kale ma noqon garigu soo degay. Faina faqiihan waaxidan mutawarican, bismillah, aladi yatawaracu wayataqayadu bidiinihi ashaddu cala ashaytaani min alfi caabidin. Ashaddu waa ka daran yahay cala shaytaani, shaydaanka, min alfi caabidin ay jaahilin, 1000 qofoodoo cibaadaysta oo jaahila. Riwaayad daciifa ku timidu maarta ayuu tilmaamayaa, laakiin waxaa laa shaka qofka maarata caalimka ahi dee cubaad oon waxba garanaynin waa uu ka fadli badan. Xadiiska nabiga saan kusoo marnay calayhi salaatu wasalaam, bilowga kusoo marnay, wa fadlu caalimi cala alcaabidi aan kusoo marnay calayhi salaatu wasalaam. Marka faqiiha mutawarica waa inuu qofku uu yahay. Waa mushkilada haysata qayb weyn oo kamid a waxa weeyaan cilmigiina waa faafaya, camalkiina waa yaraaday, soo ma? Hadihi mushkila kabiira. Waxa weeyaan marka qofku cilmigiisu hadduu xujo ku noqdo khatar weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, hadday noqoto maarta waxaadnan samaynin maxaad odhanaysid? Qur-aanka ma ku jirto lima tafcaluuna maa laa taquuluun, soo ma? Liannahu bini aadamku hada jeer way hadlaan oo cilmiga waa la akhriyaa, laakiin mushkilada ugu weyne waxa weeyaan waa camalki. Weliba Soomaalida waxaan cilmigu berigu soo kordhay oo aad u soo kordhay, dhaqan ahaan waxaad arkaysaa waxba weyn tarbiyadii maarata dhaqan ahaan diinta. Marka masaladaas waxay u baahan tahay masalo tarbiya in maaragtay dib loogu laabto dadka diinta diin ahaan dhaqan ahaan loo bedelo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan diinta waa ku dhalannay kumana dhaqanno, soo sax maaha? Marka waa ku dhashaan, waan ku dhalannay, kuma dhaqanno. Waxyaalo fara badan oo khatar ah oo markaad u fiirsatay dhaqankanaga Khatar ku ah ayaa jira. Waxaan sheegayno diintanada iyo mabaadida marka qaarkeed qofkan soo muslim maaha, aaway aayaadka iyo kitaabka Ilahay, sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam, waxyaalaha u banaysanayo iyo dhaqankiisa iyo suluukiyaadkiisa markaad u fiirsatid. Arrintaasi waxay u baahan tahay tarbiyad dib maaragtay qofka loo tarbiyeeyo. Wayucallimuhum alkitaaba walxikmata, tacliimtii baa taas moogtahay, kitaaba walxikma tafsiirkeedii, wayuzakiihim baa la socota. Taskiyadu waxa weeyaan waa qofka inuu maarata sheegay camal ahaan, dhaqan ahaan lagu tarbiyeeya mundu nucuumati atfaarih. Marka carruurta intay yar yihiin, waxaan arkay reer galbeedkaasi waxyaalaha qaar ay nooga duwan yihiin xagga tarbiyada waaye, soo ma? Waxaa weeye diintu waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin haba qaldanaadeen, laakiin dee waxbay tarbiyeeyaan ayagu, yaraantaa lagu soo abaabiyaa, yaraantaa lagu soo abaabiyaa. Arki maysid marka waxyaalaha qaarkood carruurtooda iyagoo samayn waa la yaabaysa. Maxaa keenay? Liannahu yaraantii baa lasoo baray. Isagoo qashin meel ku tuuraya arki maysid, liannahu guriga intuu joogaa la baray qashinka hal meel in la dhigo, soo ma? Laakiin nin oo soo qaado qashin oo jidka ku ridaya arki maysid, cunug maarata ciyaalkooda ka mid ah. Marka tarbiyadu caqiidada iyo diinta iyo baritaankeedu waa muhiim weeyaan qofka lagu soo tarbiyeeyo. Waxaan u malaynayaa intaas baan Sheekh Abucaynayn waan dhammeeyaan u malayn doonaa. Waxaa haray taladaadii iyo maarata iyo khatimkaagii. Ya maxaan tawsiyey ya maaragtay Sheekh? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wasiyadu hadda wax kalana maaragtay waxba ma hayee. Kullaytaba Ilaahay baa tawfiiq Allahna waafajiyo subxaana wa tacaala, islaamka iyo iimaankaba Allah nagu sugo. Waxaan ognahay wakhtiyar baan joogaynaa dhulkan, waa marnay malaayiin kaa horraysa baa dhulkaan martay, soo sax maha? Hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigsa. In badan oo ka mid ah cid sheegta lama hayo. Dhulkan dadkii soo maray war lama hayo. Markii beryaha tii Ilaahay kuu timaado, berri bay noo imaanaysaa, nin kastoo naga mid noo imaanaysaa. Xoogaa beryaha daqiiqado yaraa dadku ku xasuusanayaan, kuu tiraanyoonayaan, laakiin markay kaa soo laabtaan cid damboo ku sheegaysa ma laha. Xoolahaaga waa la kala qaybsan, islaantii nin kalaa dumaalin, sariirtaada nin kalaa seexanaya, ma garanaysaa, daartaada nin kalaa qaadanaya. Waa waxa weeyaan iyadoo la qoslayo ilmahaagu iskuulkooda aaday iyagoo faraxsan laba beri ka bacdi khalaas adiga waxa weeya waa lagu hilmaamay, meeshaasay kaaga dhammaato. Saa darteeda qofka caaqilkaahi inta hadda uu joogo ayuu wax ka fikiraa, ayuu fikiraa mustaqbalkiisa se u dhisan lahaa. Dadka nooli oo weli nooli oo dhintay waa dadkii wax taray, ummadda wax taray, waana dad yar weeyaan. Hadda rag baa nool, soo sax maa, taariikhdooda la sheegayo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan goormuu dhintay? Nin Soomaaliyan aan aqoon ma jiraa? Huwa xayin baynana, waa noolyahay weli. Allah imisaa la nooleed casrigiisii oo hal nin laga hayn, warkoodna aan lahayn. Maxay ku kala duwnaadeen? Imaamu Shaafici waan sheegayna, Imaamu Nawawi waa naqaana, Malik waa naqaana, Abu Xaniifa, haulaai axyaa. Caalamka islaam intuu jiro waa la sheegaya. Maxaa yeelay maxay dadka uga duwnaadeen? Imise malaayiin baa la noolaay casrigoodii iyo imise kumaa kasoo ayaa noolaay, kudigood wax sheegay kuwaas ma laha. Maxaa yeelay waxtarkoodii bay ku xidhantay dadka intay wax u qabteen, qofka waxtarkiisa. Marka intaan joogno adduunyada, intaan dadaali karno aan dadaalno. Nin baa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Mut wa Anta Faariq, dhimo adoo maran. Dhimo adoo maran waxa uga jeedaa waxa weeyaan awood baa tahay, wax badan baa kaa buuxa, laakiin horta ismari intaadan dhiman, wax fiican ka tag, waa buuxdaahe. Mut wa anta faariq buu baxayey. Mar wuxuu ka hadlayaa sidaad wax raad uga tegi laheyd. Nin walba waa buuxaa, waxyaalo fara badan baa ka buuxa, waxtar baa tahay, maskaxdaada 75% adoo isticmaalin baad dhimanaysaa, soo ma? Xoolahaaga waxaa la yidhaha waa sidoo kale. Xoolaha qofku uu aruuriyo, ku dadaalo, isagoon waxweyn ka isticmaalin buu ka tagaa, sideeda ma garanaysaa, oo ka dhintaa. Aruuri, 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 ma garanaysaa, dad kalaa qaata. Se caqligaaga iyo maskaxda Alla ku siiyey, awoodda ku siiyey Ilaahay, wax weyn adoo ka isticmaalin. Marka ninkaas fikrad wuxuu ka hadlayay ah horta intaadan dhiman ismari, wax weyn ka tag, wax beer dhulkaani. Marka waa inaan dadaalnaa, Ilaahay baana tawfiiqda iskale subxaanahu wa tacaala. Ikhlaaska iyo daacadda iyo Ilaahay tala saarashadiisa iyo Ilaahay baa ku barakeeya qofka subxaanahu wa tacala, cumriga ku barakeeya. Dhulkan aan joogno oo aad joogtiin waa dhul maaragtay hadda soo degteen.
Waalardu lilah subxaana wa tacaala, dhulka Ilaahay baa iska leh. Laakiin waxuu idinkaga baahan tahay waxyaala waajibaad fara badan. Dad aan Islaam ahayn baa idinla degan, dacwada inaad gaarsiidiin dhulkaani maaragtay. Dacwada markay gaarto oo muslimiin ay noqdaan, dee dhul Islaam buu noqonaya dhammaantiis, soo ma? Dacwadu ay gaarto, ku faafto, ku xidaysato waxyaalaha istiraatiijiga lagu dagaalamaya. Berigii Ingiriisku ay yimaadeen, Kirishtaan bay ka dhigeen, luqadoodii bay bareen. Hadda waxa weeyaan luqa Ingiriisiyay maaragtay sal afka u geliyeen, weli alaana waa la fujin la'ya. Soo sax ma? Raadkooda ay ka tageen. Marka annagana waxaana loo baahan yahay inaan dadaalno oo ducaad Ilaahay noqono subxaana wa tacaala, inaan iska cunno oo iska cabno oo sida xayawaanka kale waa cunaan, lo'du waa cuntaa, waa cabtaa, ma garanaysa, lamid noqono maaha. Waa inaan hadaf leenahay, waa inaan ujeedo leenahay nolosha, ma garanaysa, aan raad iyo athar uga tagno. Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxid khayrun laka min xumri nacam. Ilahay inuu qofku hanuuniyo, diinta gaarsiido oo khayrka gaarsiido, waxa weeyaan waxaad aakhira suganayso, aad beeranayso, ayadaas weeyaan. Culuumtana ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala, walaaltinimada ha lagu dadaalo, ha la iskaashado xaqa, ma garanaysaa, dadka muslimiinta ahi ha iskaashadaan, watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Dad yar oo muslimiina ha tihiin, isu kaalmaysta khayrka, isgarabsada. Wixii ciddii hartaahi oo jirtaah oo awood yeelataa waa ciddii midnimadooda ilaalisa weeyaan. Ummad waxay u kala xoog badan yihiin siday maarata u midoobaan bay u kala xoog badan yihiin. Haddii ay kala tagaan oo nin walba meeshiisa iskar oo dantiisa raadsado, inamaa yaakulu dhi'bu min ashaati alqaasiya, nin walba meeshiisa waraabuhu ku cunaya, soo ma? Nin walba meeshiisa wax weyna dhalin maysa. Marka iskaashiga iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo beryaha yarkaa la joogo waxa weeyaan waa muhiim weeyaan, noloshan ay looga gudbo, aakhirana maaragtay waa fadli iyo khayraad weeyaan. Almutaxaabuuna fillah, Ilaahay daraaddiis dadka isu jeclaaday, maalinta qiyaamada waxaa loo dhigaya manaabir min nuur, markaasaa loo yeera ayna almutaxaabuuna fi ilah uu leeyahay, awa daraadday dadka isu jeclaaday. Marka adduunyada keliya maaha, aakhirana ma garanaysa waa sidoo kale. Markaasaa Ilaahay soo kulminaya ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaana calaa surur. Marka Ilahay xaggaas buu suu keenaya subxaana wa tacaala. Marka ha la iskaalmaysto oo walaaltinimadii iyo tarbiyadii iyo qalbiga saafiyeyntiisii iyo dadka soo jeeditaankiisii iyo aakhiro loo socdo, ma garanaysaa, lagu walaaloobo, wardiga iyo diinta iyo caqiidada lagu walaaloobaa, dadku ay ku walaaloobaan. Marka arrintaasna lagu dadaalo, waa idin dardaarmaya aniga nafteyda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiganaga Allaha dhaafo, dembiga waaridkana Allaha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu kuwa barakaysan Allah naga dhigo. Cumriga inta yartaa inoo harto Ilahay ina siiyey subxaanahu wa taala Allah inoo barakeeyo. Kuwii dhinta Allah raalli ka ah Allah naga dhigo. Caruurta Allah inoo xifdiyo, kuwa maaragtay kitaabka dhaxla oo sunnada dhaxla Ilaah ka dhigo. Dumarka kuwa baariyaalaho raalli ah Allah ka dhigo. Odayaasha kuwa daacadaho maaragtay dadka iyo diinta anfaca Allah ka dhigo. Ilaahay cudurrada wareegaya dhinaca Allah inaga mariyo, ma dahara minha wama batan. Allahuma inana nas'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'ana cadiima rabiica quluubina wa nuura absaarina wa shifaa'a suduurina. Allahuma inana nas'aluka alcafwa walcaafiyata fi diinina wa dunyana وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم ووسع مدخلهم وأكرم نزلهم ويمن كتابهم ويسر حسابهم وأنس وحشتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد برحمتك يا أرحم الراحمين. فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم الحقنا بالنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اسقنا من حوض نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله. خير الله idin siiyo. بارك الله فيكم. Intii soo diyaarsay iyo khayr Allah idin siiyo. بارك الله فيكم.